Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Waa markale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal insha Allah hooyooyin badan aada u anfacayo, khaasatan caruurta yaryar oo jiro 6 bilood ilaa iyo sanad iyo bar. Marka insha Allah caruurtaasaan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Ugu horeynta haday kuutaa markoowaada noo timaadid, kamid noqo dadka nagu xiran, khaasatan hooyooyinka ayaa badana meeshan ku xiran. Subscribe saara channelka, like garay, sina share garay. Awlaadaanal joogtana like-ta dhacnowsi insha Allah. Muuqaalkana aada oo weyn u share garay hadduu Rabbi idmo. Intaas kadib, maanta waxaan wadaa cashir inabaan caadi ahayn, waxyaabo fudud ah hooyo kasta ay heli karto, balse aada u weyn anfici doono, anfacaad weyna ku jiro. Cashirkaas wax kale ma ahan, waa sabiibka. Sabiibka waxyaabo badan oo ilmaha wuxuu u leeyahay intifaaca. Cunugaaga appetite-ka hadduu ka xiran yahay, miisaan la-aan ay heeso, fitamiinaadkiisa qaar kamid ah ay eber ay yihiin ama hoos ay yihiin, ka faa-iideyso qaabkan oo loogu sameeyo caruurta yaryar. Weliba mid kasta garaam gooni ah ama qaab gooni ah ayaa loogu sameeyaa caruurta. Isku mid ma aha, midbaa miisaankiisa meel dhexe ah, midbaa meel hoose ah, midbaa koreeyo. Marka insha Allah waa isku dhex wadi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Soo dhadhawaada marka gabdho, muuqaalkan insha Allah hooyooyin kaleeto oo u baahana gaarsiiya, waa iga codsi hadduu Ilaah idmo. Intaas kadib, sabiibka waxaa ku jira maadooyin aada u fara badan oo caruurta koriimadooda aada ugu wanaagsan. Khaasatan waxaa ku jiro fitamiino ilmahaaga markasta ku xoojinayo neefshiidkooda, koriimadooda, miisaankooda inuu kordho, in ilmahaaga uu noqdo ilmo caafimaad qabo, ilmo markasta awood leh inuu noqdo ayaa aada uga buuxo maadooyin ka caawinayo caruurta. Caruurta la siiyana caruurta kaleeto wax badan ayay ka duwan yihiin markii loo fiiriyo ilmahan la siinin sabiibka. Sabiibka ilmaha qaar xasaasiyad way ku qabi karaan, laakiin waxaa ku garan kartaa 3 maalmood ayaa ku ogaa kartaa cunugaaga in korkiisa shucaac oo kasoo baxo kale markaad siidid. Haddii aad siididoo kale ilmahaas oo xasaasiyadda ay ku qabaan, waad ka jooji kartaa, waayo cuntooyinka badankooda oo ilmaha xasaasiyad ay ka qaadaan. Waa inaa ogaa kartid cunug walbo cuntooyinka jirkiisa ay dhibeyso. Laakiin hooyooyinka aan xasaasiyada caruurtooda aysa ku qabin sabiibka, waxawaaye waa maado aada u sahlan helideeda, laakiin waxyaabaha ku jira aada qaali u yihiin. Marka soo dhawo hooyo, qaabkaa ugu samey kartid waxawaaye ilmahaaga marka hore waxaad u sameyneydaa sanad haduu jiro, waxaad u sameynay horta aa ka bilaabo 6 bilood ilaa sanad. 6 bilood ilaa sanad cunugaaga haduu jiro, miisaankiisan aada hoos haduu u yahay, waxaad u sameyneydaa hal qaado oo sabiib ah. Miisaankiisa meel dhexe haduu yahana, qaado haafkeeda. Miisaankiisa haduu meel fiican uu joogana, waxawaaye asbuuci hal maraa ku filan. Ma fahamteen? Fitamiinaadkaas uu hel, jirkiisa uu aruursado. Ilmaha jiro 1 sano ilaa 2 sano laba qaado ayaa la siiyaa, miisaankooda aada hoos haduu u yahay. Xitaa ilmaha jiro 8 bilood, 9 bilood, laba qaado ayaa looga dhigaa miisaankooda aada haduu u hooseeyo. Qaabka ugu fiican oo loo sameeyana qaabkan waayo, oo miisaanka ilmahaagana aada u siyaadinayo, mida kale appetite-koodana furaayo. Waxaad sameyneydaa laba qaado oo sabiib ah ayaad soo qaadaysaa, waad dhaqeedaa, waxaad ku shubaneedaa weelka aa ugu talagashay inaad ku shubatid, sidoo kale ama baaquli ama digsi, wixii markaas aad awoodidoo kale aad heli kartid. Biyo ayaad soo karkarineedaa, biyihii ayaad dusha uga shubee. Biyo ada hal bakeeriyoo kale markiisa ayaad ku shubaneedaa, meel ayaad la dhigay muddo 2 saac ah. Dhexda markuu ka galo, uu aada u jilco, colorka biyahan ay isbedelaan, ayaad soo qaadeedaa sabiibkii oo biyaha ku jiray, waxaa ku shubaneedaa blenderka, waad shiidee. Markaad shiidid, waad ka miireedaa ilmihii yaraa, sharaab ahaan ayaad u siineedaa. Ilmaha sanadka ka yar wax sokor ah ama wax malab ah ma ku taabanaysid, waayo asagaa macaan ku filan leh. Somaada garan? Haddii ilmahaaga sanad ay ka weynyihiin, sokor waa u adeegsan kartaa ama malab oo kale, wax macnaha ka hor istaagsan malahan. Laakiin ilmaha ka yaryar oo kale ma u feecno malabka iyo sokorta, waxyaabo badan oo noloshood ah ayayna burburinayaan. Marka hooyo kasto qaabkaasi ugu samey kartaa ilmaha jiro sanad ilaa iyo 6 bilood. Ilmaha sanadka ka weyna laba qaado ayaa u sameyneedaa, ilaa macnaha waxaa ugu darsaneeda hal bakeeriyo biyo ah, waa enough. Markastan sabiibka iska fiiriya.
Aada waxaa u fiican midka guduudka saa-idka ah, aada u fiican yahay, maasha Allah waaye. Fitamiinaadkiisa aada isugu dheelitiran yahay. Haddii aaweysidna midka yelowga ah ku bedelo. Soomaada fahmin? Markasto wixii markaas aad heleysid ayaa muhiim ah. Haddii aaweysid midka yelowga, haddii heli kartidna midka guduudka ah. Marka biyaha waxay ka caawinayaan fitamiinaadkii iyo wixii dhan oo ku jiray oo macaadinta ahaa in ay soo baxaan, uu jilco, sidaasna ilmihii ay ku quutaan. Hooyo kasta oo ilmaheeda siisatana natiijada way ka arki doontaa. Wax macnaha ma ahan la xayeysiinayo ama la faahfaahinayo, wuu ka dhan yahay intaas, waayo waxaa ku jira maadooyin aada u sareeyo oo ilmahaaga aada u caawi doono hadduu Rabbi idmo. Mida kale, cuntada waa ugu dari kartaa waxyaabaha aada u sameyneysid oo kale, qudaarta ayo qudaar cunugaaga markaas aa u sameyneysid sidoo kale waa ugu dari kartaa, waa ku karine. Kabacdi waxaad sameyneydaa waa u jiideysaa, kadib sidaas ayaad ku siineydaa. Asaga wax walba wuu qaadanayaa, wax uusan qaadaneynin cabitaan uu qaadanaya in laga dhigo, keligiis in la shiita uu qaadanayaa, in cunto ahaan loo isticmaalo qaadanayaa, keligiis in la cuno qaadanayaa. Marka qaabab badan oo loo sameeyaa jiro, laakiin qaabka ugu fiican ilmahaagana natiijadooda aad kaga arki kartid waa qaabkaas. Mida kale, ilmaha aadka miisaankooda u hooseeyo maalin walba sii. Ilmaha miisaankooda meel dhexe ah asbuuci 3 mar sii. Ilmaha miisaankooda meel sare ah laakiin aad u rabtid in fitamiinaadkiisa oo kale aada uu u kormaro, asbuuci hal mar ayaa ku filan. Asbuuc walba ama wiig walba hal mar ayaa kaaga filan, waayo waxaa ku jira maadooyin ilmaha aada ugu fiican oo ilmaha koriimadooda, sida ilmaha ilkaha usoo baxayo kale, ilmaha socodka oo kale wuu kaga qeyb qaataa, lafooda ka qeyb qaataa. Wuxuu kaleetuu leeyahay calcium badan oo ilmaha aada ugu fiican ayuu leeyahay. Maadooyin waxaa laga helaa qaali ah oo kaala araga ilmaha wax badan u tarayo koriimadooda. Marka Soomaalidana badana sabiibka way taqaanaa, laakiin waxyaabaha uu taro saas uma kala ogo, oo waxawaaye waa inuu fiican yahay cuntada la cuno ama waxyaabaha qalalan oo la cuno uu kamid yahay waa la ogyahay, laakiin saas ma lisugu sii tixgeliyo. Isku day marka inaad ogaatid waxyaabaha laga helo fitamiinaadkiisa iyo caruurta qaabka loo siiyo iyo ilmaha la sii karo da-dooda iyo inta maroo la sii karo. Intaas waa inaa ogaatid, muhiim waaye, maadaama uu yahay miisaan kordhiye, ilmahaagana wax badan uu ka caawinayo. Hal marna wax ma ku arkeysid, waayo waxa chemical ma aha, waa wax dabiici ah. Maadaama ay yihiin wax herbal ah, waxaa laga rabaa in wixii dhowr mar aada baraatigareysid oo ilmahaaga aada siidid oo aa cuntid, sidaasna aada u sameydid. Adig weyna isticmaali karo. Gabar abaayahana waxay tiraahda, "Abaayo, wax anagana noo fiican oo calooshoo kaleeto u fiican noo soo geli." Waxyaabo badanoo waxaa jira ilmaha iyo dadka waaweynba ay isla isticmaali karaan cuntooyinka ah. Marka waxyaabaha aan soo geliyo markasto waxawaaye waa ilmahana qaas ahaan ay u quseeya, maadaama caruurta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin koriimo isku dheela tiran oo mar walbo in ay jiradooda ay yaraato. Markasta aan jeclahay ilmihii, maadaama ay u baahan yihiin fitamiino, fitamiinadiina hooyo kasta aysan heli karin. Marka waa in loo sheego cuntooyinka ay ku badan yihiin ama cuntooyinka laga heli karo fitamiinadaasi, si ay u yaraato baahidii loo qabay daawooyinka ama fitamiinaadka, maadaama hooyooyinka isugu jiraan kuwo iska tabaryar, kuwa meel dhexe ah, kuwo awoodi karo wax kasto. Marka insha Allah waa laisku dhinac wadayaa oo wax walba waxawaaye waa in laga soo qaado meel dhexe. Qofkii heli kara fitamiinaadka caruurta u wanaagsanna waxawaaye hadda ha siista ilmaha, fitamiinaadka maka maarmaan. Qofka aan heli karinna waxyaabahan oo kaleeto ha badsado. Waxyaabo badan oo waxaa ku jira dabiici ah, ilmahaaga wax badan u tarayo. Insha Allahna dadka waaweyn waa kasoo hadli doonaa haduu Ilaah idmo. Intaan hadaa ila soo gaartay muuqaalka, like garey, share garey. Wixii fikrad ah ama aa rabtid in aan kaaga soo jawaabana, qaybta hoose insha Allah igula wadaag. Intaas kadib muuqaalka intaan ku ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.